Waa hagaag. Dhanka kale, haddii aanu sii soconno qodobadeena wararka caawa, ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa la sheegayaa in maanta uu gaaray magaalada Baydhabo. Isla waryaheena ku sugan Baydhabo ayaa inoo eegaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha ayaa xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Aadam Cabdul Mulla, waxaana ay yeesheen kuna looga hadlayay wax ka qabashada xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jirta Koonfur Galbeed, sida loogu gurman karo dadka ku tabaaleysan deegaanadan Koonfur Galbeed iyo sii kordhinta taageerada Qaramada Midoobay ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Faqi, oo madaxtooyada saxaafadda kula hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdiga soo gaaray.
Farxad ii ah inaan meeshaan kusoo dhaweeyo madaxa UN-ka u qaabilsan arrimaha gargaarka, isagii wafdigiisa oo halkan u yimid siday u kuura galaan xaaladda bini'aadanimada ee ka jirta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shir aan wada yeelanay ayaan waxaan istusnay baahida loo ay qabaan shacbiga meeshaan, gaar ahaan magaalooyinka go'doon sida maaragtay Xudur, Waajid, Qansax Dheere iyo Diinsoor, sida dadka meesha ku tabaalaysan oo maaragtay cunto la'aanta ku dhacday oo gaadiidkii cuntada waday aan u tegi karin ayaan ma taqaannaa ka wada hadalnay, taasoo markaa meel isla dhignay sidii maaragtay dadkaas wax loogu gaarsiin lahaa. Waxaan kaloo ka hadalnay dadka IDP da ee meeshaan degan oo qaxootiga ah ee ku sugan magaalada Baydhabo, sidii maaragtay noloshooda wax loogu bedeli lahaa iyagana, taana meel baan isla dhignay. Marka waxay ahayd maaragtay shir runtii aada u qiimo badan oo labada dhinacba ay isku afgarteen in arrimaha bini'aadinka bini'aadinimada ka taagan, humanitarian ka taagan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wax laga qabto. Taana waa isla soo garanay.
Cabduqaadir Maxamed Xuseen, warbaahinta Star, Baydhabo.